Culmaa udiinka ka dhaqan gobolka Bakool, gaar ahaan magaala madaxdiisa ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyo maybayo hadhawaayana qisaastii shalay laka fuliyey dhalinyaro kufsiyo jeysleen ciyaal yaryar. Culmaa udiinka gobolka Bakool yamaybayo sheegana inta diinta Islaamka la waafajiyay xukunkaasi ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya koreyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareennoon kuma hadaliyeen sida fayliya qisaastan aan fuliyeen.
Wayba ku hadalaane barnaamijka ku dhiyi magaalada Baydhabo, barnaamijka ku dhiyi ku hadalaana walaagaas oo ah wal eed iyo eed diinta Islaamkana meel ku dhacanka eh, dhaqanka muslimiintana meel ku dhaca eh, dhaqanka deegaanka dadka ka nool iyana wal ibidi lahaka kasaay hayn oo sharci darro eh, dembe kabaa'ireena eh yaa ku hadalaan. Walaagaas oo ah ani lang muslum eh oo way waha diinta Islaamkana way waha sheegada waana ka dhaladi suubi liwaad walla eraw masan hayne megalka oo la kufsada laan riqe oo la kufsadaw adduunyada meel kale ho ku dheedena Soomaali gudaashii may waha mase gaar ahaan goboladan Baay iyo Bakool welishii wala yoo ma dheegnoon walnay usubu walla layaabanyiyu wal deegaankan dad roogo muslimiin eh ku dambeeyano mase an hayna way waha dad ku dhaadhiciyaayano mase ogolaadayaan ma e wala yoo walaasimi meeli ku kooyen ane wayba an sheegane deegaanada dadka ka nool wala yoo la dabagala meel allaala meeli ku kooyen walaagan wal una hidii dhaqan an lenana ma e wal una diinteen ogolaana ma e meel allaala meeli ku kooyan ane la dabagala. Horta taasay dowladda faraan laamoshe amniga oo shalduun tan kale ka ulama ahaan iyo diin ahaan haddii unan ku hadalna walaasay wal shareecada Islaamka eed iyo eed an dheerayaas wal xun eh oo ani laku dhoorsada leh oo ani lanki suubiyoona may waha tallaabo adag sida shalayba leenku qaadi tallaabo adag leenku qaadi ini leenku qaada ka banaanto waaye. Nabilaahi Luud calayhi salaam xilligii shay way leedahay qoomka Nabilaahi Luud way baxaayena dad gaale u ahaayeen. Nabilaahi Luud an badanga an weeray diintiisu anka weerayna ku diideen may haayana leedahay dad oo kufsadaayan rega kufsadaayan yahaayan. Dadkaasi markii dembe Nabilaahi Luud usoo ka dhex jaro la helaagi dadkii usugahay wal helaagi. Marka hilaagii Nabilaahi Luud qoomkii shay ka dhihi ani una niidhi iya laku obsi qaba geek may weeli waxyaabaha suubiyow la galayba walaagaas eh.
Oo diinta Islaamka ku qabta falki shalay bay dhow ku dhiyaay anoo aan gudbii fada muslimiinta dhammaantayo, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Awalan horta waliba aan mahadiyay Rabbigii khaaligahayna abuurdi oo niimanaysadii iimaan iyo islaamnimo niimanaysadii aan mahadiye. Thaaniyan waliba kale aan mahadiyay maamulka Koonfur Galbeed oo suurta geliyey nimankii dulmagaas suubayaan inay cadaaladda la sheeno xuduudii Alle aan waajibiyey laku fuliyi maamulkii suurta geliyeyna macnaha marlamaad maxad bilaaranga aan jeediye. Maxdaas bacdaje nacam haa hora la aragi dad wali jareena qowmuluud la raw nabagoo la raw Nabilaahi Luud calayhi salaam lahaandariya jaraan oo noocaas isticmaalayan walyaablana Qur-aanka kiikan laku kafaaloodi nimankii yoo haaya madii oo Ilaahay awaamirtiisa iyo nabaga rasaaladii lahadladari qaadado waayan warshay ciqaabti la mariyin haddana Qur-aankeen kusii faalloodaw nimankaas qowmuluuda la rajari waliba anseedayan macnaha rijaalle iyo anseedayan duuna nasaa'i naago kuduun ah. Markii nabaga Ilaahay walbadan kula hadlay oyoo dhiga adaagaan oo noocaas lay suubiyaayaan rasuulka Alla waliba jartay la sheegay in macnaha lamanaagood qabi mase macnaha naago tookumad ana haytay gaala gaaladaas oo liwaadka suubiyaasoona la shaqeeyasi oo eraasi haddii hamiin ata daba oojiye dabkaas ha raaxa idahooba marta koyta haddii maalin ataana daba shadee hatana damiye uume uunkaas ha raxa macnaha nimanka niman oo fasaad.
Xukunkaasoo markan liwaadka horta mayba xukun xaaran ee way sideedaba markan inti la sameeyay gebi ahaanba markan inti la sameeyay inbanaaweyn. Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo markan qaabkaas ku sheekoyaw qowmu Luud isagu ku sheekoyaw may beray: wamin qablu kaanuu yacmaluuna asayi'aat. Dadkaas qowmu Luud dheeraw may bahaayena dad oo markan sameeyeen sayi'aad sameeyeen ahaayeen. Qaabkaas ficilkaas mayba markan Ilaahay ka sheegay intii hunya markan sayi'aadii. Shareecada islaamkana mayba ku qabtay qofka hadiiba qaabkaas sameey laka hela ka xaqii qowta inti markan la dila, qofkii sameey inti markan la dila. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo markan xadiid mayba ka eray, haddiisan markan aragdan mase dheegdan dad sameey ficilkii qoomuluud sameeyeen lanki sameey, haddii qof sameeyo haddiisan aragdan dila eri, qofka sameeyey qofka laka sameeyey haddiiba raalli iska leeyi.
Horaantii bilyan hataa dhaafni yahayti markii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay dhalinyarada in shalay dilka laka hukumaysa shalayna laka fuli iyo dhalinyaro yaryar iyo unjeysadeen kufsi, taasay niyeeda ku baxsanaaytay diinta islaamka iyo dhaqanka Soomaalidaba. Abdiali Ibraahim, TV-ga Raadiyaha Koonfur Galbeed, magaala madaxda ee gobolka Bakool ee degmada Xudur.